وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، خير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، شر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Walaalayaal, horta nuqtadii aan islahaa aad ka sheekaysa nin baa iga hor qaatay. Soomaalida waxay tiraa haddii nin kaa codkarsan oo kaa hor hadlaba, hadalka waxba kuma hambeeyo, waxba kuma soo reebo. Hadduu kaa dambeeyana waxaa la maaragtay kaagii buu dib u tirtiraa baa la. Marka nuqtooyinka insha Allahu tacala waad dhegeysateen. Waxaan insha Allahu tacaala kelimadda aan kusoo qaadanayaa xadiid hadallada nabiga salawatu rabbi wasalaamu caleyh ka mid ah, oo xadiid cadiima weyn ah. Waad ogtihiin nabiga caleyhi salatu salaam Ilaahay wuxuu usoo diray inuu diinta dadka u caddeeyo. Markii kitaabka Qur-aanka la soo dejiyey, nabiga caleyhi salatu salaam ayaa inuu fasiro Ilaahay usoo raacsiiyey, litubayina linnaasi maa nuzila ilayhim. Ilaahay dadka inuu wuxuu Ilaahay soo dejiyey u caddeeyaa la rabay nabiga caleyhi salatu salaam. Marka rasuulku caleyhi salatu salaam wuxuu ahaa shaksi codkarnimo ziyaadaha Ilaahay uu siiyey, aada u codkar waa buu ahaa. Markuu hadlayo nabiga caleyhi salatu salaam, dadku waxay odhan jireen laxdada ayada ee uu nabigu caleyhi salatu salaam hadlayo, haddii aan dhinto, saxaabada qaarkood siday yidhahdeen, shaki kama qabeen inaan ehlu janno ahay. Saas waxaa yidhi maaragtay Usayd ibnu Xudayr, saxaabiga caankaa baa yidhi, haddii nabiga caleyhi salatu salaam markuu hadlayo aan dhegaysanayo aan laxdadaas ayadaa dhinto, shaki kama qabeen inaan jannada geli lahaa. Sida nabiga caleyhi salatu salaam qulubtooda uu u muufgareeyo, dadka u qaadaya qalbigooda. Marka Ilaahay codkarnimo ayaa buu siiyey. Waxaa ka mid ah nabigu caleyhi salatu salaam yidhi hadallada maaragtay kuwa lagu bilowdo baa Ilaahay ii sahlay. Hadal markaad oranaysa maaragtay meel waxaa jirta laga bilaabo oo macno samaynaysa. Sidoo kale hadallada kuwa jamciya jawaamiculkalimka oo erey kooban laakiin macno ballaaran dadku ay ka fasiran karaan. Sidoo kale ereyada marka la wado meesha ugu munaasabsan oo lagu khatimo oo maaragtay yani khulaaso wanaagsana buu Ilaahay nabiga caleyhi salatu salaam siiyey, suu xadiidka ku caddeeyey. Hadallada marka walaalayaal nabiga caleyhi salatu salaam oo jawaamicda ah oo cajiibka ah waxaa ka mid ah xadiidkan hadda aan akrin doono. Xadiidkan waxaa la yidhahdaa maaragtay xadiisu sabca aladiina yudiluhum Allahu fii dillihi yowma laa dilla ilaa dilluh. Xadiidka toddobada qof oo rasuulka caleyhi salatu salaam uu sheegay maalinta qiyaamada in hoos la harin doono oo ay hoos ka harsan doonaan Alle subxaanahu wa tacaala. Xadiidkaasaan rabaa inaan ka soo dhex saaro insha Allahu tacaala mawcidooyin yaryar oo waanaha wanaagsan. Marka ugu horeysa xadiidka naskiisa ayaan idin maqashiinayaa, kadib maaragtay wixii laga yiri. Xadiidkan Abu Hureyra ayaa nabiga caleyhi salatu salaam ka maqlay saxaaba uu ku jiro. Nabigu wuxuu yidhi toddoba qof baa jira oo Ilaahay maalinta qiyaamo uu hooskiisa harin doono, yowma laa dilla ilaa dilluh, maalin aanu jirinin har la harsanayo hooskaas mooyaane. Nabigu wuxuu yidhi marka imaamun caadil baa ugu horreeya. Imaam caadil, imaamku waa ereyga lagu cabiro qofka madaxweynaha hoggaanka muslimiinta. Waan faahfaahin doonaa hadda, marka lafdigaan dul maraya. Wa shaabun nasha'a fi cibaadat illah, qof dhalinyaraa oo ku barbaaray Ilaahay caza wajalla daacadiisa iyo cibaadadiisa, Ilaahay aan mar caasiynin wey. Inta badan noloshiisa ma lahayn mar seegseega. Wa rajulun qalbuhu mucallaqun fi lmasaajid, nin qalbigiisa uu ku xiran yahay, qof macnaha weyn oo qalbigiisu masaajidda uu ku xiran yahay. Wa rajulaani taxaabaa fi llahi ijtamaca calayhi wa tafaraqa calayhi, laba qof oo Ilaahay dartii isku jeclaaday, jacaylkaasi marka uu kulmiyey oo isugu yimaada kuna kala taga. Warajulun dacatu imra'atun daatu mansabin wa jamaalin faqaala inii akhaafu Allaha, qof nin ay haweeney oo maaragtay magac weyni iyo qurux isku darsatay, weyna qurux badan tahay weyna magac weyn tahay, ay nafteeda ugu yeertay oo markaa yidhi Ilaahay baan ka baqaya, Ilaahay dartii uga fogaaday. Warajulun tasadaqa bisadaqatin fa akhfaaha xataa laa taclama shimaaluhu maa tunfiqu yamiinu, nin sadaqa qof bixiyey, qof muslim oo sadaqa la baxay oo markaas qariyey ilaa midigta waxa ay bixinayso aanay bidixdu la soconin, bidixdu ma ogaanin sadaqada midigtu ay bixinayso. Nabiga caleyhi salatu salaam wuxuu yidhi warajulun dakara Allaha khaaliyan fafaadat caynaahu, qof Ilaahay caza wajalla xusuustay isagoo keligii meel cidlaa jooga.
Oo markaa indhihiisa intuu celin waayey ilma ay la daateen. Saasuu nabigu alay salatu salaam yiri. Xadiidkaas wuxuu ku yaallaa lafdigaas saxiixeynka ayuu ugu yaallaa. Xadiidkan riwaayaadkiisa mid ka mid oo Salmaan uu warinayo faahfaahin yar bay ku daraysaa. Cinda Saciid ibn Mansuur, nabigu wuxuu yidhi: sabcatu yudiluhum Allahu fi dilli carshihi yowma alqiyaama. Toddoba qof ayuu Ilaahay harin doonaa carshiga hooskiisa maalinta qiyaama. Meeshii awal carshiga hooskiisa la yidhi, meesha Ilaahay harkiisa ayada markii hore. Markaasuu nabigu tiriyey: rajulun dakara Allaha fafaadad caynaahu, qof Ilaahay xasuustay oo markaa indhihiisa ilmo celin waayey. Wa rajulun maaragtay afnaa shabaabahu wa nashaatahu fi cibaadat illah, qof dhallinyaronimadiisii iyo maaragtay firfircoonidiisii kusoo dhameeyey Ilahay taacadiisa, cimrigiisii Alla siiyey wuxuu u isticmaalay wax wanaagsan oo Ilahay raaligelinaya. Wa rajulun qalbuhu mucallaqun bilmasaajidi min xubbiha, qof qalbigiisu masaajidda ku xiran yahay jacayl uu qabo dartiis. Wa rajulun tasadaqa biyamiinihi wa kaana yukfiha min shimaalihi, qof sadaqa la baxay midigta kula baxay kana qarinaya bidixdiisa. Wa rajulaani iltaqayaa faqaala kullu waaxidin minhumaa inii uxibuka fi llah tasaadara calaa dalik. Laba qof oo intay kulmeen mid walba ka kale uu ku ilahay dartiisaan kuu jeclay, ayagoo marka saas isku yiri ku kala tegay buu nabigu alay salatu salaam. Wa rajulun arsalat ilayhi imra'atun daatu mansabin tadcuuhu ilaa nafsiha faqaala innii akhaafu Allah. Ninka haweeneyda sharafta badan ay naftiisa ugu yeertay, nafteeda ugu yeertay, oo markaa Ilahay baan ka baqayaa yiri. Wa imaamun muqtasidun, iyo imaam caadil ah. Xadiidkan lafdigan alimaam Ibn Xajar Alcasqalaani xasan buu ka dhigay darajadiisa. Horta marka ugu horreysa walaalayaal, toddobadan qof oo nabigu calay salatu salaam uu sheegay, toddoba qof oo shaksi shaksi ama waa toddoba sifo. Sifo kasta marka waxaa laga yaabaa dad fara badan inay u qalmaan oo noocaas laga helo muslimiinta. Thaaniyan, alxaafid Ibnu Xajar wuxuu yidhi toddobadaba waxaan isku waafaqsanahay buu yidhi in qofka muslimka ah rag iyo dumar ku raba ha noqdee uu noqon karo, inkastoo lafdiga mudakarka lagu keenay, haddana lafdigu mu'anafna wuu yahay marka laga reebo imaamka caadilka oo laisku khilaafay. Imaamnimada haddii laga wado imaamadii cudmada ahayd oo muslimiinta oo dhan, dad baa waxay yidhahdeen gabdho ma qaban karaan, laakiin inta ka soo hartay oo dhan waa la isku itifaaqsan yahay buu yidhi in rag iyo dumarba xadiidkan macnaha lafdigiisa uu munaasib ku yahay. Xadiidkan wuxuu lagu tilmaamay inuu xadiid qiimo badan leeyahay walaalayaal, ilaa culamada islaamka maaragtay qaar badan oo ka mid yahay ay mu'alafaad ka sameeyeen, kutuba ay ku alifeen. Ibnu Cabdilbarri wuxuu yidhi xadiis loo soo qaato acmaasha fadliga badan oo qofka Ilaahay ku dhiirigelinaysa oo kan ka qiimo badan ma jira buu yidhi. Xadiidka macnaha Ilaahay qofka ku boorinaysa kuwa ugu qiimaha badan buu ku jiraa. Marka waxaa la yidhi Ibnu Xajar, Ibnu Cabdilbarri wuxuu yidhi haddii jumlo kastoo ka mid a jumlooyinkaas kitaab laga alifo way u qalantaa buu yidhi in laga alifo oo la sifeeyo waxtaa laga hadlo. Culummada kutubaha ka alifay waxaa ka mid ah Ibnu Xajar baa ka mid ah, kitaabku ka alifay Alrisaala Almuusila ila Aldilaal la yidhahdo, Alxaafid Asuyuuti Tamhiid Alfurash fi Lkhisaal Almuujibati lilcarsh, Sakhaawi baa ka mid ah, Shihaabuddin Asakhaawi Alixtifaa bijamci uli Dilaal, Ibnu Taymiya ayaa ka mid ah raxmatullah caleyhi, mualaf ayuu ka alifay awsaafta uu bixiyay Allumca fi Awsaaf Sabca ayuu u bixiyey, iyo kutubo kale runtii badan. Waxaad ka garanaysaa walaalayaal qiimaha uu ugu fadhiyay xadiidkan culamada islaamka iyo meeshu ka jooga. Xadiidka wuxuu ka mid yahay kutubo badan laga alifay, bal wuxuu yidhi Alaajuri, aimada islaamka ka mid ah Abubakar Alaajuri, wuxuu yidhi hal midoo ka mid a toddobadaas baan juz weyn ka qoray buu yidhi, yacni kitaab weyn oo mu'alaf ah oo kan oo kale ah baan ka qoray buu yidhi, maaragtay hal qayb oo ka mid a toddobadaas. Xadiidka inuu xadiid qiimo badan leeyahay baad yaad meeshaas ka ogaanaysa walaalayaal. Waa xadiidta maaragtay Ilaahay kugu dhiirigelinaysa oo xagga Ilaahay kugu kaxaynaysa oo kuu jiidaysa kuwa ugu qiimaha badan wey. Waxaan baana walaal marka ku xigtaa inaan isweydiino toddobadan qof oo la sheegay maxay tahay calaamadda ka dhexaysa oo ay ku mutaysteen camalka in isku si looga abaalmariyo. Waxa lagu wada abaalmariyay Ilaahay aakhare marka la joogo qiyaamada in hoos la hariyo, soo ma hal sifaa isku mida wey. Maxay ku mutaysteen? Maxaa ka dhexeeya camaladan? Qaar culamada waxay ka yidhahdeen waxaa ka dhexeeya waxa la yidhahda altaqallubu calaa thuraani shahwa, shahwada markay kacdo qofka in qofku ka adkaado oo uu leeyahay qofka maqdira iimaaniya oo shahwada uu kaga adag yahay. Boqorka waxaa ku kacaysa shahwatulmulki, marka maaragtay inuu yani dadka ciqaabo oo uu tasallud inuu sameeyo, awooddiisa isticmaalo, dad xirxiro, dad laayo oo maaragtay baa ku jirta aada ugu weyn, iyo takaburka iyo arrimaha lamidka. Mathalan mid kastoo ka mid ah sifadaasuu leeyahay.
Maarata ninka dhalinyarada ah, qofka dhalinyarada ahi markuu agekan ku jiro waa marka maaragtay inxiraafka iyo ugu dhow yahay inuu fidnoobo. Qofka maaragtay awqaadiisii qiimaha lahayd oo dadku ay sheekada iyo ku bixinayeen masaajidka ku xiran oo fadhinaya. Qofka maaragtay sadaqada bixinaya oo maca sadaqada qofku markuu bixinayo wuxuu jecel yahay in la arko la sheego, oo maca daalika intuu qariyey bidixdiisa aysan ogaanayn. Qofka maaragtay haweeneyda u yeertay sharafta badan oo markaas yiri Ilahay baan ka baqaya. Arrimahaas marka haweeneyda waxaa loogu soo qaatay bay leeyihiin inta badan xumaanta raggaa raadiya oo horseeda. Markaasaa dumarka marka inuu ka yimaado dalabku ka yimaado waa arrin adag weeye. Saasaa marka loo yiri maaragtay haweeney baa ugu yeertay. Mid kasta marka waxay yidhahdeen culammada shahwada iyo thawraankeedii ayuu ka adkaaday, saasaa marka iskuto loogu abaalmariyey. Rag kale waxay yidhahdeen culamada ka mid ah waxaa ka dhexeeya dadkan kulligood ikhlaas, ikhlaasul camal lilah. Kan sadaqada bixiyey matalan camalkiisa wuu qarinaya, kan imaamka ahi cadaaladii ikhlaas ilahay dartiisa u geysta, awooddiisa in awoodda Alle ay ka sarreyso ayuu ogaaday. Midka sadaqada la baxaya istusnimadii buu iska qarinaya. Mid walba waxay yidhi camalkiisa ikhlaas alcamal lillahi baa ku jira. Ikhlaaskana waxaa dhacda, axibati fillah, ikhlaaska waxaa dhacda qofka hal camalo oo uu sameeyey Ilaahay inuu darajada midda ugu sarreysa ku gaarsiiyo, camalkaas mid lamidana qofku intuu sameeyo in laga aqbali waayo. Farqigana waa ikhlaaska. Bilmathalan xadiidka nabiga calay salatu salaam uu yidhi qof laa ilaha illa Allah ku dhawaaqay, laa ilaha illa Allah baa maaragtay keligeed ay jannada gelisay. Nabigu calay salatu salam wuxuu yidhi qof laa ilaha illa Allah ku dhawaaqay baa inta loo miisaamay bay toddobada samo ay ka miisaan cuslaatay, kelimatu laa ilaha illa Allah bas. Xadiidka bidaaqada ninkii maaragtay ishu intay qabato 90 sijillo oo mid kasta ishu intay qabato dunuuba inta loo miisaamay laa ilaha illa ay ka adkaatay. Acmaashaas culamada waxay yidhahdeen nuxurka ku jiraa wuxuu yahay quwadda ikhlaaska ee qofka qalbigiisa ku jirta markuu camalkan ku dhaqaaqayo yaa saameynta weyn yeelanaysa baa layidhi. Ikhlaaska marka waa waxa ugu qiimaha badan oo maaragtay Ilaahay dadka uu siiyo, Alla ku irsaaqo. Culamo kale waxay yidhahdeen calaamadda ka dhaxaysa waxay tahay liannahum balaquu min alkhashyati wataqwa mablaqan lam yablughu ghayruhum. Alla kacabsiga waxay ka gaareen darajo aan dadka kala gaarin. Rag kale waxay yidhahdeen acmaal bay ku dhaqaaqeen Ilaahay maxabadiisa, Ilaahay wuxuu rabo ay naftooda waxay rabta ay ka doorteen, yani Ilaahay wuxuu rabay kor u qaadeen oo ay saro mariyeen, naftooda waxay rabteena way inkireen oo way ka leexdeen. Saasaa marka Ilaahay uu si ugu abaalmariyey toddobadan qof oo Ilaahay carshiga hoostiisa harsanaysa. Marka walaalayaal, toddobadan qof runtii camalka ay la yimaadeen intaas midkood buu noqonaya: ama waa camal ikhlaas ay fara badan kula yimaadeen, ama waa camal shahwadii ay ka adkaadeen oo qofku naftiisa Alle uu hogaamiyey, naftiisii waxay rabtay uu khilaafay markii dembi ku jirto Ilahay dartii u hogaamiyey. Waxaan uga gudbaya walaalayaal alfaada xadiidka qaar ka mid ah inaan kor istaago lafdiga dilliga ama hooska, oo maaragtay aynu soo marnay in marna la yidhi hooska Ilaahay, marna la yidhi hooska carshiga. Culammada Islaamka intooda badani waxay qabaan hooskaas inuu yahay sida xadiidka nabigu alay salatu riwaayadan uu tilmaamayay, hooska carshiga baa la harin doonaa. Leanna waxay leeyihiin Ilaahay caza wajalla yacni qoraxdu inay ka sara marto oo Ilahay wax ka sarreeyaan markaa hoos u yeeshay, waxyaaba masaa'il caqiidaa meesha ku jira oo ay yaro qaadan waayeen oo cuntaba yaro waayeen. Marka waxay hooska carshiga riwaayada odhanaysa baa xasbi darajada waa lagu xambaaraya oo culammada siday u badan yihiin. Culamo kale waxaa jirta le waa hoos Ilaahay abuuri doono, ama waa hooska Ilaahay uu jannada tilmaamay wadillin mamduud, Ilaahay caza wajal uu yidhi hoos ka taagan. Aduu marka lafdiga hooska waxa ugu runtii ugu dhow in lagu cabiro inuu yahay hooska maaragtay carshiga ee nabigu alay salatu salaam uu tilmaamay, hooska carshiga. Bal culamo waaweyn oo Ibnu Taymiya iyo ka mid yahay Xaafid Ibn Xajar Asqalaani iyo Qurtubi iyo mufasiriin u badan, Nawawi iyo baa saas jasminaya, oo waxay leeyihiin hadalkaas in carshiga laga wado hooskiisa meel loo dhaafo male bay yidhahdeen. Halkaasaan baan ku cabiraynaa. Waxaan yaro sharaxayaa meesha igu muhiimsan walaalayaal oo ah toddobadan qof mid walba inaan yaro dul istaagno calaamadihiisa iyo waxa uu yahay. Horta qofka ugu horreeya aan ka bilaabay maalinta qiyaamo oo hooska la harinayo, Ilahay wuxuu yidhi caza wajalla fii yawmin kaana miqdaaruhu 50,000 sanatin. Waa maalin Ilahay suu tilmaamay subxaana wa tacaala 50,000 oo sano oo maalmaha adduunka u dhiganta. Ilahay aayad kale wuxuu leeyahay fakayfa tattaquuna in kafartum yowman yajcalu lwildaana shiiba. See isaga ilaalinaysaan haddaad Ilahay caza wajal ku kufridaan maalin dhallinyarada ilmaha yaryar ay la ciroobi lahayn howlkeeda.
Dhibaatada jirta ilmaha yararkaa ay hal mar ciroobi lahayeen, saasuu Ilahi caza wajal tilmaamay. Maalin marka aad iyo aad u dharar badan, una fazac badan, u argagax badan wey. Waxaa soo maraysa khalaa'iqda mar aan qof kor fiirin kara la arag, qof walba lugyaha dhulka ku haya. Waxaa soo maraysa khalaa'iqda mar qof walba uu qof waalan oo kale la mid yahay, sida Ilahi caza wajal uu tilmaamay, qof sakraana oo waalan la mid yahay. Maalin aad u hawl badan oo cabsi badan oo walwal badan weeye, oo qofna uusan ishubinin ilaa nabiyada calayhim asalaam allahuma sallim sallim ay mar cibaaradooda noqonayso, ereygooda mar intaas keliya uu noqonayo. Ilaahay caza wajal ilaahuna nabadgeli keliya ay mar noqonayso. Xadiid Miqdaad ibn Aswad uu warinayay, alimaam Muslim fii saxiixi uu soo saaray, nabigu calay salatu salaam wuxuu yidhi maalinka isaga qoraxdaa la soo dhaweynayaa oo makhluuqaadka loo soo dhaweynaya, ilaa nabigu calay salatu salaam wuxuu yidhi ay noqoto miil wax dher leh, hal mayl oo kale, mise miil wax yar oo isha lagu indhakuusha qoriga lagu marka indhakuula lagu cabirto, miil isagana waa la yidhahdaa, ilaa qadra miil in dher leh qoraxdu ay makhluuqa usoo dhawaato. Markaasuu nabigu calay salatu salaam wuxuu yidhi dadka haddaba qof walba camalkiisu intuu yahay baa dhidid ku joogsanaya, dhidid ka baxaya kuleelka qofka. Marka nabigu calay salatu salaam wuxuu yidhi waxaa ka mid ah dadka qof caraqa ama dhididku uu gaaraya ilaa maaragtay anqawyada kacbaynka uu gaaraya. Waxaa ka mid ah nabigu calay salatu salaam yidhi qof caraq uu gaaraya ilaa lowyaha. Waxaa ka mid ah qof caraq uu ilaa afka gaaraya, dacayga meesha lagu qabto oo kale, oo maar qofka uu xiraya baa ka mid ah wey. Marka feere dad baa qarqoomaya walaalayaal, dhididku uu qarqoominaya maalinta kuleelka intaas leeg uu jiro wey. Marka qofka maalinta kuleelka intaas leeg uu jiro hoos la geeyey oo meel harsada la geliyay walaalayaal, waad ogtiin halkaas waxaa nooga muuqanaysa yani abaalmarintaas intay leeg tahay baa halkaas nooga muuqanaysa. Hoos baa qofkaa la geliyay maalintaas. Xadiidka Abu Hurayra isagana maaragtay darajo saxaab ku yaala, nabiga calay salatu salam wuxuu yidhi yacraqu nnaasu yowma alqiyaamati xataa yadhaba caraqu fi lardi 70 diraacan. Dadku way dhididayaan ilaa dhididkaasi dhulka uu galo 70 dhudhun buu yidhi nabiga calay salatu salaam. 70 dhudhun walaalayaal fiiri. Maalinta marka kuleelka intaas la egu jiro, ciyaadan billah, Ilahi caza wajal hanaga nabadgeliyo. Waad dareemi kartaan maaragtay qof maalintaas hoos lagu abaalmariyey, hoos harsaday, darajada Ilaahay siiyey inta qofkaas leegta waa dareemi kartaa walaalayaal. Maxay kala yihiin marka haddaba dadkaas? Imaamka caadilka Ibnu Xajar wuxuu yidhi waxaa horta ugu horreyn soo galaysa qofka mas-uuliyadda guud ee muslimiinta qabta. Waad ogtihiin dadka maaragtay qofka muslimiinta markii la joogo muddo la joogo baa qof Ilaahay imaam caadila usoo marsiiya. Imaamkaas caadilka marka taariikhdiisa waa la kala wariyaa, jiilba jiil buu gaarsiiyaa imaamka caadilka. Haddii marka qofka isagoo wilaayat cudma madaxtinimadii weyneyd Ilahay caza wajal uu siiyey, rabbigay uu cadaalad ku irsaaqo, waxay la mid tahay labada waxyaabood oo aan laisla helin. Waxaa dhacda walaalayaal fiirsha, laba waxyaabood oo aan laisla helin baa inta badan dhacda. Hadduu qofku isla helna darajo sare uu gaaro. Qof matalan intuu Ilaahay maal fara badan siiyo, deeqsinimada Ilaahay uu siiyo, laba sifo aan laisla helin wey. Qof Ilaahay cilmi intuu siiyo, xikmad alla ugu daro ama codkarnimo, waxa waad laba darajo aan isla helin. Qofka haddii Ilaahay subxaana watacaala uu siiyo, firiyaa, haddii Ilaahay intuu mulki iyo madaxtinimo uu siiyo, cadaalad alla ugu daro, sifooyinka waxay la mid tahay aan la isla helin. Lakin markay isla helaan oo qofka ay isugu yimaadaan, macnaha mucjisaha la yaab la abuura bay ka mid tahay walaalayaal. Marka waa imaamka ninka Ilaahay labada isugu daray mucjisa wey. Waxay culamada islaamku leeyihiin qof kastoo xil qabta, Allah ka dhiga midka ugu yar masaajid inaad maamusho, Allah ka dhiga ama qoyskaaga oo markaas ku cadaalad sameeya baa geli kara macnahaas. Saas Ibnu Xajar Casqalaani baa yidhi. Waxaa weliba ayadiiya walaalayaal in macnaha cadaaladdu aysan ku koobnayn madaxtinimada. Xadiidka Imaam Muslim uu soo saaray isagana, nabigu calay salatu salaam uu yidhi ina almuqsitiina calaa manaabira min nuur. Dadka cadaaladda sameeya Ilaahay caza wajal aakhira wuxuu saari doonaa manaabir nuura, meelo sarsaroo la fadhiyo oo nuur uu ka iftimaya la fadhiisanaya. Markaasuu nabigu calay salatu salaam wuxuu yidhi waa kuwa dadka markuu sifeynaya alladina yacdiluuna fi xukmihim wa ahlihim wamaa wullu, kuwa ku cadaalad sameeya meesha xukumaan iyo ehelkooda, ilmahooda iyo xaaskooda iyo carruurtooda iyo waxa ay kastoo mas-uul ka yihiin. Xukunka qofku markuu xukumaya cadaaladda ku sameeyo, waa lafdigii hore aan ka hadlaynay. Qofka qoyskiisa cadaaladda u sameeya, fiiriya walaalayaal, inta badan cadaalad darradu qoysaska ayadaa rabtay. Aabbaha aan ilmihiisa cadaalad sameynay, fiir, nabigu calay salatu wasalam ittaqu llaha wacdilu bayna awlaadikum, Ilahay ka baqa, ilmaha cadaalad sameeya, oo markaas ay ilmahaasi kala dhaxlayaan cuqdad oo maaragtay soo jireen carruurnimada ka soo raacday. Fiir walaalayaal, mas-uulka maaragtay qoyska oo aan xaaskiisa u cadaalad sameynaynin, Oo maarata nolosha iyadoo kala baroo bar ka haysa, aaminsan inay qof aan shaqada guriga iska fadhiya tahay, isagu inuu shaqeeyo isu qabo. Feeri hooyada aan ninkeeda u cadaalad samaynayn, fiiri walaalayaal, oo mar kasta maaragtay waxyaabaha kale iyo fiirinaysa, aan cadaalad samaynayn. Cadaalad darrada maarata walaal markay guriga gasho, meeshay gasho way rogaysaa. Hada qofka xilka haya haddii cadaalad darra ay gasho, cadaalad darraas way dilaysaa reerka, way rogaysaa qoysaska, macnaha way baabi'inaysaa. Meesha cadaalad darradu ay gasho, yani waxay la mid tahay tii nabigu yidhi tadacu diyaara bilaaxiha, guryaha macnaha dab bay qabadsiinaysaa, way gubaysaa, way baabi'inaysaa. Marka cadaaladda qofka ehelkiisa u sameeya, nabigu calay salatu salaam wuxuu yidhi, yani maaragtay manaabir nuura ayaa la fadhiisanaya. Xadiidka marka macnihiisa bay u eg tahay. Qodobka labaad fiir walaalayaal, qofka dhalinyaranimada ku barbaaray oo aan Ilaahay caasinin. Yani cisyaanka waxaan ka wadnaa qof aan dembi ka dhalin, macsuumani kulligeed, laakiin qofkaani mar inta inxiraaf ku dhacay uu leeyahay nolol dhan oo muddo uu ku jiray, nolol dhan oo muddo uu ku jiray oo inxiraaf iyo dembi ah ma laha. Qofkan waa qof maaragtay dhalinyaranimadiisii la badbaadiyey, Ilaahay gacan qabtay kadib, maaragtay qof toosan noloshiisa oo dhan ahaa. Qof maaragtay waxaad ka qiyaasi kartaa drug addict ma noqonin oo macsiyo xun qofkaan ma laazimin. Qof ma noqonin maaragtay yani sigaaryac ma noqonin. Qof maaragtay dembi kale khamrada la qabsay ma noqonin. Qof macnaha salaada ka tegay maaha. Qof noloshiisa intuu ku jiray macnaha waxa weeye istiqaama iyo toosnaan lahaa wey. Marmar qofka inxiraaf dembi waa ka dhici karaa, laakiin nolol uu mar completely uu qofka khad ka baxa ma laha. Marka waa shaabun nasha'a fi cibaadatillah, qof dhallinyaraa oo Ilaahay taacadiisa ku barbaaray weeye. Maxay nabigu calay salatu salaam uu shaabka usoo qabtay? Culamadu waxay leeyihiin feere, yani qofka marka dhalinyarada uu yahay, agekaas kale ku jira shabaabnimada oo muraahiqada uu ka baxo, 13 jir qofku marka kor u dhaafo walaalayaal ilaa maaragtay 32 inta udhaxaysa bay culamada inta badan yidhaha shabaabnimada waa la yidhahda. Da'daas qofku markuu ku jiro, waxyaabaha inxiraafka ugu yeeraya, dawaaci fitna, fitnada ugu yeeraya, adduunyada in la jeclaado, shahawaadka iyo thawraankooda, in maarata qofku uu qaraska tuurnimada, arrimahaas iyo waxyaabaha ugu yeeraya way ku badan yihiin qofkaas. Yacni arrimaha miisaanka iyo tacaqulka qofka ugu yeera oo xikmadda iyo waayo aragnimada ay ka mid tahay waa ku yihiin qofkaas. Qofku waa qof taysh ku jira. Lidaalika haddii qofka la badbaadiyo, Ilahay uu badbaadiyo fatrada udhax 13 ilaa 22 tusaalahaan, qofkaas inuu badbaadiyo u badan tahay. Marka qofku maaragtay nabigu calay salatu salaam wuxuu yidhi qofka markuu agekaas ku jiro toosan wuxuu galay toddobada nabigu calay salatu salaam uu tilmaamay, sabcatun yudiluhum allahu fii dillihi, toddobada Ilahay caza wajalla hooskiisa uu harin doono ayuu Ilahay ku abaalmariyay buu ka mid noqday. Nabiga calay salatu salaam waxaa ka sugan inuu yidhi, nabigu wuxuu yidhi calay salatu salaam, riwaayadka xadiidka waxaa ku imaatay xataa tuwufiya calaa dalik, ilaa isagoo toosan Ilahay ku oofsaday. Qofka marka taariikh xun oo segsega maba lahaba. Nabigu calay salatu salaam wuxuu yidhi yacjabu rabbuka min shaabin laysat lahu sabwa. Xadiid maarata culamada qaarkood ay xasan ka dhigeen. Ilaahay caza wajal wuxuu la yaabaa qof dhallinyaraa oo mar dhallinyaranimadu ka tanbadatay oo ay duufsatay aan lahayn, saboolnimo ma soo marinin, mar inta dhallinyaranimadu ay waashay qofkaas uu inxiraaf galay oo uu qalloocday ma soo marin buu nabigu calay salatu salaam yidhi. Qofkaas Alla caza wajal wuu la yaabaa, Ilahay wuu la yaabaa qofkaas subxana wa tacaala. Waxa ka muuqata marka walaal meeshan iyadaa ilmaha in waalidka uu tarbiyeeyo oo tarbiyo wanaagsan loo sameeyo oo la isku dayo ilmahaaga inaad Ilaahay jeclaysiisid subxaana wa tacala intuu yaryahay, ilaad Ilaahay caza wajal ku xirto, Ilaahay jeclaysiisid. Nabigu calay salatu waxaa ka sugan uu yidhi afdalu nnaasi mu'minun bayna kariimeyn. Dadka waxaa ugu wanaagsan oo ugu nasiib badan qof mu'mina oo laba waalid oo wanaagsan ku dhex jira, aabbihii hooyo wanaagsan buu ka dhexeeya. Qofkaas inuu badbaadiyo u baahanta walaalayaal. Marka in ilmaha runtii lala dadaalo oo tarbiya fiican la siiyo waa meesha ka muuqata. Waxay Ilaahay caza wajal uu leeyahy walbaladu tayibu yukhriju nabaata biidni rabbi. Markii waalidku uu dadaalo walaalayaal oo ilmaha uu la dadaalo, waxay u badan tahay 99.9% ilmahaas Ilahay inuu badbaadiyo. Ilahay wuxuu leeyahy caza wajal ina Allaha laa yudiicu ajra almuxsiniin, ina Allaha laa yudiicu ajra man axsana camalan. Qofka camalkiisa hagaajiyey Ilahay ma dayaco. Way adag tahay walaalayaal waalidku intuu dadaalo oo ilmahaas sidii loogu talagalay tarbiyada uu maro, markuu dhasho ilaa ilmahaas qof weyn uu ka noqdo, ilmahaas haddana inuu segseg noqdo uu dhumo, way arrin aad iyo aad u adag weeye. Bitajrubaan ku ogaanay ilmaha inxiraafa oo maaragtay wareersan walaalayaal, oo ama gaangiska noqonaya ama dadka dilaaya ama dariiqa taagan, waxay ama xabsiyada ku jira, waxay u badan ilmo dayac u haysto, waxay u badan ilmo dayac u haysto, ilma hal waalidii uu korinayo tusaalahaan, oo markaas aan helinin waqti ku munaasaba, labadii tiir oo reerka u taagnaa aan helinin midkood hayay wey. Marka hal waalid uu la balaanbalayo Ma noloshaada baad soo saartaa mise ayaga baa tarbiyadooda raadsaa? Ilmahu laba waalid ka dhexeeya oo ay isu celinayaan oo ay ilaalinayaan, ilmahaas inuu hallaabo yarta walaalayaal. Ilaahay caza wajal wuxuu tilmaamay qofku markuu fasahaad ku jirana Ilaahay ma badbaadiyo, in Allaha laa yuslixu camal mufsidiin wey. Markuu qofku dadaalana camalkiisa Ilahay ma baabi'iyo. Marka ilmaha hallaaba inta badan waxuu badan ilmaha aan lala dadaalmin. Runtii xikaayaad iyo qisas fara badan baa jira oo ku saabsan ilmaha maaragtay yani dhalinyarada ah oo Ilaahay uu dhowray oo maaragtay yani sharaf wanaagsan marka adduunka kaga tegay. Qisooyinka noocaas walaal way tira badan walaalayaal. Ha lagu dadaalo qofku inuu noqdo qof maaragtay yani ilmihiisa koriya oo si wacan u hagaagsan u koriya. Haddii adiga Ilaahay kuu qadaray inaad hadda dhalinyaro tahay oo aadan weli inxiraaf uusan kugu dhicinin, naftaada iyo cimrigaaga hadda ka faa'idaysa walaalayaal, oo iska ilaali inaad qalloocatid. Waxaan uga gudbayaa ninka nabigu calay salatu salaam, rajulun qalbuhu mucallaqun bilmasaajid, qofka maarata qalbigiisa masjidda uu ku xiran yahay. Riwaayada Imaam Muslim waxay leedahay xataa idaa kharaja xataa yacuuda ilayhi, markuu ka baxo ilaa uu soo laabto. Qofka saasa walaalayaal, Imaam Nawawi wuxuu tilmaamay maaha qof masaajidka safka hore iska fadhiya daa'iman oo aan masaajid ka kacaynin maaha. Waa qof innaga inala mid ah oo shaqo tegaya oo magaalada aadaya, laakiin waa qof jamaacada inuu ilaaliyo oo masaajidda uu ku tukado ay ku weyn tahay weeye. Masaajidda jamaacada inuu ku tukado ilaaliyo raba. Markii salaadu ay soo gaarto, Caaisha waxaa nabiga calay salatu salaam kaanahu laa yacrifuna, inuusan aqoonin baad moodaa. Salaadda markii la gaaro horey buu nabiga calay salatu salaam ka aadi jiray. Marka qofka muslimka oo shaqaysanaya weeye, wax qabsanaya oo nolosha adduunka intaynu ka leen oo kale kale, laakiin salaada iyo inuu jamaacada ku ilaaliyo ay qalbigiisa ku weyn tahay weeye. Qofkaasi waa qofka maarata qalbigiisu masaajidka uu ku xiran yahay. Masaajidkuna waa Ilahay dhulkiisa meesha ugu fiican. Labada qof oo Ilahay dartiis ku jeclaa walaalayaal, arrinta ayadaa ku kala tegay isuguna imaadeen. Ku kala tagaas qaarkood culamada waxay yidhahdeen ayagoo Ilaahay isjecel bay isu yimaadaan oo kulmaan, ayagoo Ilaahay jecel bayna kala tagaan. Qaarkood waxay yidhahdeen waxaa laga wadaa ayadoo Ilaahay jecel bay adduunka wada joogeen, haddana geeridaa kala kaxaysa iyagoo Ilaahay subxaana watacaala jecel. Qaar kale waxay yidhahdeen maya, Ilaahay kalgacaylkiisa isku xiray oo isu keenay, hadday kala dhintaan oo kala tagaanna Ilahay dartiisa u kala tagay, haddii mid xumaada yani Ilahay dartiisa u kala tagay. Tafaasiirtaasa jirta. Waxaana ugu qiimo badan tafsiirka Ilaahay darti ayagoo jecel bay isu yimaadaan, ayagoo jecel bayna kala tagaan, saasay ku kulmaan, saasay ku kala tagaan. Calaaqada ka dhaxaysa oo isu keenaysa oo ay yani isku kaalmaysanayaan waa mid Ilaahay caza wajalla jacaylkiisa ka imaanaysa. Rasuulkan alay salatu salam waxaa ka sugan xadiidkan inuu yidhi nabigu alay salatu, yaquulu Allahu caza wajal, Ilahay wuxuu yidhahdaa: almutaxaabuuna bijalaali, ayna almutaxaabuuna bijalaali, awa kuwa isku jeclaaday aniga jacaylkayga weynidayda, saasuu Ilahay caza wajal leeyahay. Alyawma udiluhum fii dillii yowma laa dilla ilaa dillii, rawahu Muslim. Maantaan hooskayga harinaya, maalin hooskayga mooye hoos kale uusan jirin, saasuu Ilahay caza wajal leeyahay. Xadiidkan nabigu alay salatu salam wuxuu leeyahay Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu caza wajal: wajabat maxabatii, jacaylkaygu wuxuu u laazimay, saasuu Alle subxana watacala yidhi, almutaxaabuuna fiya, kuwa aniga dartay isku jeclaada, waalmutajaalisuuna fiya, kuwa aniga dartay isugu yimaada oo isu wada ku wada fadhiista, waalmutasaawiruuna fiya, kuwa aniga dartay isu soo booqda, jacayl Ilahay qaba ku soo booqanaya, wal ugu dambayntii mutabaadaluuna fiya, kuwa aniga dartay wax isugu bixiya, saasuu Ilaahay caza wajal leeyahay. Marka qofka Ilahay dartii walaalayaal yani qof kale u jecel oo jacayl Ilaahay qadarintiisa iyo ijlaalintiisa iyo weynayntiisa qof kale u jecel, arrin aad iyo aad iyo aad u weyn weeye. Labada qof oo Ilahay dartiisa ku jeclaada waxaa la gudboon walaalayaal inay ilaaliyaan macnahaas, oo mid walba uu islaamnimadii, walaaltinimadii, mu'minnimadii ilaaliyaa la gudboon. Waxaa la gudboon in la badbaadiyo oo waxyaabaha walaaltinimada dilaya laga ilaaliyo. Nabigu calay salatu salam wuxuu leeyahay xadiid Abu Hurayra warinayo oo alimaam yani uu soo saaray maaragtay Albukhaari fi Adab Mufrad, waana xadiid saxiix.
Xalqadan koowaad marka isi sugno, markaasaan wada aadayna, waa soo tukanaa, markaasna sheekha kalaa ku xiga. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Baarak Allah fiik. Walaalayaal, marka waxaan aan ugu dambeynta marayay, haddii labada qof Ilahay dartii ay isku jecel yihiin oo camal wanaagsan oo khayr ay isku bartaan, waxaa la gudboon inay labadooda ilaaliyaan oo qof walba qof kale kalgacaylka u ilaaliyo oo maaragtay laga gudbo lagana weynaado, yani maaragtay hadallada hoos laga waday, waxyaabaha rumarka iyo beenta iyo xanta iyo dacaayadda iyo waxyaabahaas walaal in laga fogaada wanaagsan. Qofka muslimka waxaas inuu ka weynaado weeye oo qof maaragtay sharaf lo waxaas ka weyn uu noqdo, oo uusan qofka walaalkiis ahaa wax cad oo ay ku kala dhinteen mooyaane yani aan si kale lagu kala dhimanin, la ilaaliyo kalgacaylka la ilaaliyo ayaa la gudboon walaalayaal. Darajada afraad oo nabigu calay salatu salaam yidhi: rajulun dacatu imra'atun daatu mansabin wa jamaal, haweeneyda sharafta leh, quruxda iyo isku darsatay magacweynida, Qofka ay xumaanta ugu yeertay ama nafteeda ugu yeerto, Ilahay baa ka baqayaa wey. Waxaa la waa dadka Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam sifadiisii oo kale la yeeshay weeye. Waxaa nabigu calayhi salatu salaam haweeneyda uu ugu sheegay, inta badan waxaa dhacdaa inaan dumarka aan xaggooda ka imaanin xumaanta iyo raadinteeda, laakiin ay ragga xaggiisa ka timaadaa dhacda baa layidhi. Saasuu nabigu calayhi salatu salaam ugu tilmaamay. Amhilada waxaa ka mid ah qisada Nabiyullaahi Yuusuf oo asbaabihii oo dhan ay diyaarisay maaragtay, oo markaa Ilahay dartii uga fogaaday oo Ilahay dartii uga cararay. Waxaa ka mid ah maaragtay amhilada walaalayaal qisadii nabigu ka sheekay calayhi salatu salaam, dadkii godkuu ku dumay, qisada maaragtay saddexda nin oo godkuu ku dumay, oo midkood ka sheekeeyey dhacdadii gabadhii uu jeclaa oo maaragtay naftiisa oo dhan runtii ayada lahayd, oo uu isku dayay inuu dhaqaalo badan ku bixiyo in maaragtay uu mar un kasbado, oo markii uu asbaabihii u suurtoobeen oo ku guulaystay inuu xumaantii samayn karo runtii maaragta Ilaahay xasuusisay, Ilaahay ka boqtay. Marka ninkaas Ilahay dartii uga cararay meeshaas, uga fogaaday. Waa tusaale dahabi oo la yaab leh. Waxaa muslimiinta dhexdooda laga sheekeeyey walaalayaal nin dhallinyaraa oo dahabka iibin jiray, dahabka ayuu gadi jiray, waxaan jeedaa alaab buu iibin jiray, magaalada ku dhex wareejiya. Haweeney baa marka ninkaas waxay damacday inay shirqool degto, ayadoo qof kolle xun ahayd, inay qof xun tahay baa kolle ka muuqata. Marka waxay tiri alaabta inta kala wareegtay, soo gal lacagtaan ku siiya guriga, guriga soo gal lacagtaan ku siiya. Lacagta markii gurigu soo galay bay albaabkii xoog ku xirtay baa layidhi. Markaas waxay tiri ama xumaan iyo fidnaan samaynayna ama intaan qayliyo baan waxaa leeyahay wuu i kufsaday, guriga igu soo gala wuu i kufsaday. Dan markaas adaa asbaab xujada kugu caddaanaysa. Qof muslimna gurigiis oo aan ku banaanayn baad ku jirtaa gudihiisa, gabadhina waa qaylinaysa, waa oynaysa, marka waa lagu ciqaabaya. Labadaas kala dooro bay tiri. Marka wartu ku jiraa ninkaas soomaa shirqool buu ku jiraa. Markaas ayuu wuxuu yidhi baa layidhi xumaanta suu uga fogaa, yani suu naftiisa uga badbaadiyey, wuxuu yidhi waagaaga musqushii aawe aan isnadiifiyo aan isdhaqee. Musqushii bay tustay, markaasuu wasakhdii Ilaahay ku abuuray musqusha ku jirtay buu jirkiisa mariyey, saxaradii buu korkiisa mariyey, isagoo marka yacni qof usoo dhawaan karaa la arag, qof ka carara mooyaane, yuu meesha ka soo baxay soomaa. Gabadhii war dhaaf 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 bay tiri, of of of, albaabku ka baxay. Markaasi waxay yidhahdeen Ilaahay wuxuu ugu bedelay udgoon dusha ka saaran oo mar walba dareemaya. Mucjisada Ilahay wuu samayn karaa soomaa. Markaas ninkaa waxaa loo bixiyay Maxamed Almiski, Maxamedkii mar walba miski uu kasoo uraayay korkiisa, mar walba udgoon baa kasoo uraayay. Way dhacdaa gabdhahana bilcagsi aad iyo aad bay ugu badan tahay. Imisaa dhacda walaalayaal, imtixaanada ka sheekeynana waa dhif ragga marka loo fiirsho. Imisaa dhacda intii maaragtay nin dhallinyaraa oo jamaal, qurux iyo mansab iyo magac Ilaahay isugu daray, intuu gabdhaha xumaan ka raadiyo inay u diidaan, Ilahay dartii ugu diidaan. Imisaa dhacda, waa wax aad iyo aad iyo aad u tiro badan wey. Wuxuu yidhi alimaam Xajar, wuxuu yidhi raxmatullahi caleyhi, waxaan dadka muslimiinta kula talinayaa buu yidhi qof waliba oo inaga mid yahay inuu intaas mid ka mida uu ku sifoobo, toddobadaas mid ka mida inuu ku sifoobo. Qofku hadduu raadiyo toddobadaas mid ka mida weyn maayo, mid un ka mida qofku inuu ku sifoobo baan aad iyo aad idinkula talinayaa buu yidhi Xajar raxmatullahi caleyhi. Waxa ku xiga walaale ninka qofka nabigu yidhi qof sadaqa la baxay oo yacni ku xeel dheeraaday qarinteeda lidaraja gacantiisa bidix aysan dareemin wax midigta bixinayso, saasuu nabigu calayhi salatu salaam yidhi, wuu qarinaya. Marka macnihii jacaylka istuska ah, qofku wuxuu jecel yahay markuu wax bixiyo waxaas in la arku jecel yahay, ayuu ninkaasi tirtiray oo qariyey. Midigtiisu waxay bixinayso bidixdu ma oga, qof kale oo bini aadan og lama arko. Ilahina caza wajal wuxuu yidhi in tubdu sadaqaati fa nicma hiya wa in tukhfuuha wa tu'tuuha alfuqaraa fahuwa khayru lakum. Sadaqada midda la qariyo baa khayr badan walaalayaal, oo qofku Ilaahay isaga isla og yihiin. Qisooyinka arrintaa ku yimid waxaa ka mid ah oo muslimiinta ay tusaalayaasha layaab kale ka sameeyeen xadiidka nabiga calayhi salatu salaam uu ka sheekeeyey, u yimid nin, laba nin oo is haysta, wiil iyo aabihiisa baa nabiga calayhi salatu salaam u yimid. Nin saxaabi oo maarata la yidhaahdo Yaziid radia allahu canhu ayaa wuxuu dabcan inuu sadaqa intuu la baxo inuu qariyo weliba. Sadaqadii intuu soo qaaday buu masaajidkii la yimid, qof hurda oo aanu garanayn buu isagoo weliba cararaya intuu hoosta u geliyey buu uga dhuntay. Qofkaas Ilaahay wuxuu qadaray inuu wiilkiisii noqday, wiilkiisi macan ahaa buu noqday. Wiilkii baa yimid, markaas wuxuu yidhi maanta anoo masaajidka hurda lacag intaas leeg baa qof hoosta ii galay oo iga cararay buu. Markaasuu wuxuu yidhi wallaahi maa iyaaka aradtu, qofka sadaqada la baxay waa aniga, adigana kulama doonayn bi lacagta ii socon. Odayga wuxuu yidhi maa iyaaka aradtu bi, adiga kulama doonayn. Qofku wuxuu isleeyahay ilmahaaga sadaqada haddii aad u qaato darajadii ajarka intii ma leeka buu isleeyahay, sabaa maya buu yidhi aabe, Ilaahay baa ii qoray lacagta aniga siiyey, kuma siinayo.
Ayagoo marka maaragtay ishaysta bay nabiga calay salatu salam u yimaadeen. Nabigu calay salatu salam sheekada marka looga sheekay wuxuu laka maa nawayta yaa Yaziid, Yaziido wixii aad niyeysatay buu Ilahay ku siinaya, walaka maa akhadta yaa Macan, Macan oo adiguna waxaad qaadatay baad leedahay, ku kala tagu nabigu calay salatu salam yiri. Sababa ilaa Ilahay baa u qoray, Ilahay baa u qoray subxana wa tacaala. Qisooyinka waxaa ka mid ah cajiibka nabigu calay salatu salam ka sheekeeyey, xadiidkii nabigu lahaa calay salatu salaam, nin ummadihii hore ka mid ah yaa wuxuu ku dhaartay maalin uu sadaqa la baxo, naftiisa Ilahay bay ka dhaxaysaa, uu dhaaranaya. Sadaqadii buu soo qaaday, markaas ayuu saddexda qof say u kala horreeyeen tartiibka ima cadda, xadiidka Imaam Albukhaari buu ku yaallaa. Sadaqadii buu soo qaaday, nin tuug ah ayuu hoosta u geliyey. Subaxii baa uu yimid meel lagu sheegay maqaaxida, markaasaa la war xalay wax la yaabaa dhacay, ninkii tuugga ahaa ummadda xoolada dhameeyey, nin baa lacag xalay hoosta u geliyo, sadaqa siiyey. Ninkaa sadaqada siiyey mani waalan baa leeyahay. Markaasuu wuxuu yidhi maarata, allahuma laka alxamdu la atasadaqanna bisadaqatin, Ilaahu adaa mahadle, wala mid kalaa la baxayaa buu ku dhaartay. Nabigu wuxuu yidhi fakharaja bisadaqatihi, sadaqadiisi buu haddana la soo baxay mar labaad, qof kale ayuu hoosta u geliyey, haweeney waxay noqotay muumisaa, haweenka xunxun oo jirkooda iibsada noqotay. Subxii buu maxfalkii yimid, mase waxaa laleeyahay ninka sadaqada kula baxay haweeneyda xun oo haweeneyda heblaha lacagta siiyey mani waalan baa. Markaasuu yidhi allahuma laka alxamdu laa tasadaqanna bisadaqatin, Ilaah adaa mahadle, wala mid kalaa la baxayaa. Tii saddexaad buu la soo baxay, markaasuu nabigu wuxuu hoosta u geliyay nin qaniya, ninkii magaalada ugu lacag badnaa, ilaa ninka mar walba sadaqada u qarinaya somaa. Subaxii maxfalka yimid, mise waxaa leeyahay ninkii hebel oo maalqabeenka ahaa baa xalay lacag loo qariyay baa leeyahay, ninka saa yeelay mani waalanba. Marka nabigu calay salatu salaam wuxuu yidhi ninkii waa loo imaaday, xag Ilaahay baa looga yimid. Maala ibn Nis, waxaa dhici karta Ilaahay inuu usoo diray nebi ambiyada ka mid oo markaas noolaa, waxaa dhici karta Ilaahay caza wajalla inuu malag suurad bini aadam uga soo dhigay, waxaa dhici karta si kale oo riyo iyo wax lamid a Ilahay inuu akhbaarta ugu caddeeyey. Ninkii waa loo yimid, waxa la yidhi amaa sadaqatuka faqad qubilat, sadaqadaadi horta awal waa la aqbalay baa la Ilahay waa ka aqbalay subxana wa tacaala. Laakiin xikmad kalaa ku jirto, ninka tuugga waxaa laga yaabaa inuu yidhaahdo ummadda muslimiinta xoolahooda u daa, xoolihii muslimiinta adigaaba sadaqa lagu siinayaa, see baa lagu xadaysaa, oo isku xishoodo. Haweeneyda maaragta xun, falacallaha an tastacifa buu nabigu calay salatu salaam yidhi, waxaa dhici karta inay iyaduna is dhowrto oo ay tirahdo muslimiinta weli sumcad baad ku dhex leedahayoo sadaqaa lagu siinayaa, waxaan marka xumaanta ka istaag. Midka maaragta qaniga lacagta la siiyey, nabigu wuxuu yidhi alayhi salatu salaam, waxaa dhici karta inuu is yidhaahdo isagoo falacalahu an yactabir, isagoo inuu ku cibro qaato oo yidhahdo muslimiinta baa adiga sadaqa ku siinaysa, adiga kaydadkan ku yaalla maxaad wax uga bixin lahadaa, inuu is yidhahdo baa dhici karta nabigu alayhi salatu salaam. Marka fiiri sadaqada qarinteeda walaalayaal qiimahaas ayay runtii leedahay. Qarinta sadaqada waxaa ku jira ikhlaaska. Salafku waxaa la wariyay in ka badan 50 qof oo mid walba camal weyn oo u qarsoon uu leeyahay, acmaal waaweyn baa la qarin jiray. Dadka maaragtay waqtiga salafka maaragtay ridwaanullahi calayhim walaalayaal cibaadaadka way qarin jireen. Cibaadadana waxay ugu yani rajo wanaagsanaan jireen midda la qariyo oo iyaga Ilahay ma cid kale isla ogeyn, leanna waa midda riyaaga iyo istus ka fog, riyaaga iyo istusnimada ayay ka fogtaa. Dadka hadda nool ma lihin khayr ma laha kulligood, khayr badan baa muslimiinta ka baxo walaalayaal, laakiin camalka khayrka in la muujiyo baa aada ugu badan. Waxaad arkaysaa qof maaragtay intuu xaramkii jooga is soo sawirayo le waa anigii oo maaragtay Kacbada taagan hadda arka fiiriya, waa anigii oo buurta Carafa saaran buu leeyahay, waa anigii oo maaragtay masjid hebel maanta ku tukanayo, waa anigii oo meel hebel muxaadara ka jeedinayo. Samada waxyaabahaas mid walaalayaal, waxaad moodaa qofka in maaragtay camalkiisa inuu banaanka soo dhigo oo kashifo inuu qofku aada u jeclayahay moodaa dadka hadda nool. Marka aynu ku dadaalna inaan acmaasheenna qarino oo maaragtay aynu Ilaahay ku raali gelino, aynu aada ugu dadaalno walaalayaal. Qofka Ilaahay intuu xasuustay isagoo keligii meel cidlaa jooga toddobada ugu dambeeya, marka indhihiisu ay ilmeeyeen, waa camal aad iyo aad u weyn. Qofka Ilaahay caza wajal intuu xasuustay markaa Ilaahay tasawuray, Ilaahay caza wajal cadamadiisa, Ilaahay nicmada iyo abaalka Ilaahay u galay ogaaday, waajibaadka lagu leeyahay ogaaday walaalayaal firiya, isagay maaragtay naftiisa fiiriyey qusuurka ku jiray oo markaa ilmo isla waayo ohin, qofkaas maaragtay qof camal weyn la wey oo inta marka saas kalaa Ilahay darta ugu imaata. Nabiga waxaa ka sugan oo alayhi salatu salaam yidhi caynaani laa tamasahum annaar, laba indhood naarima taabato nabigu alayhi salatu salaam yidhi. Caynun bakat min khashyati illah, il Ilaahay dartii loo eeday oo Ilaahay ixtiraam iyo qiimo weyneyn ay u hayso la ilmaysay. Midda labaad nabigu wuxuu yidhi wa caynun baatat taxrasu fi sabiili illah, il habeenkii hooyatay Ayadoo Ilaahay dartii jidka Ilaahay ilaalinaysa. Matalan qof Ilaahay dartii muslimiinta ka ilaalinaya gaalada kale, tusaalaha gaalada kusoo dulaysa kulaynaysa, qof muslimiinta waardiyeynaya oo maarata naftoodii iyo ilmahoodii badbaadinaya, qofkaas nabigu alay salatu salam wuxuu sheegay ishaas soo jeeday habeenkaas oo saa kusoo jeeday naarima taabato nabigu alay salatu salaam. Marka walaalayaal, indhaha qofka maarata Ilahay dartii u ilmeeya, saas ayuu Ilaahay casa wajalla uu u abaalmariyaa. Waxaan naftayda iyo ninka ugu darmaya, walaalayaal, qofka muslimka ah toddobadaas inuu mid ka mid ah ku talagalo oo uu noqdo. Qof walboo naga mid ina hadduu raadiyo mid ka mid uu kusoo bixi karaa. Xadiidkan marka ugu dambeynta waxaan ku khatimayaa toddobadaas kaliya miyay ku egyihiin dadka maaragtay hooskaas aakhira la harinayo? Toddobadaasna culamada qaarkood baa ku gaabsaday. Alxaafid Ibnu Xajar wuxuu ku daray dad kale oo toddoba ah oo ayaguna xadiid ku imaaday. Marka waxaa ka mid a kuwa Ibnu Xajar ku daray: wazid sabcata idlaali qaarin idlaali ghaazin wa cawnihi wa indaari di cusrin wa takfiifi xamlihi. Qofka maaragtay Ilaahay dartii jidkiisa ugu duula iyo midka kaas caawiya oo kaalmanaya, midka maaragtay qofka aan waxba haysan, yani maaragtay mucsirka ah waxba haysan, qofka lacagta lagu leeyahay yani ka suga oo waktigeedii intuu gaaraya suga, iyo midka lacagta qaar ka dhiga, waa labay kala yihiin. Qofka maaragtay deynta lagu leeyahay, qofka maaragtay u kaalmeeya oo deynta ugu kaalmeeya, ama qofka addoonsiga ku jira oo addoonsiga inuu ka baxa doonaya lacagta uu kaga bixi lahaa kala qayb qaata. Intaas waxa weeye waa lix weeye. Kan toddobaadna wuxuu yidhi wataajir sidqin fi lmaqaali wa ficlihi, qof ganacsadaa oo haddana maaragtay yani akhlaaqda islaamka wanaagsan ku dhaqmaya, aan been aqoonin oo wax isdabamarin aqoonin oo khiyaanada aan aqoon, qof taajira ganacsadaa oo haddana maaragtay akhlaaq wanaagsan leh oo maaragtay yani aamin ah oo qowl leh oo run leh. Toddobadaas ayuu Ibnu Xajar ku daray oo yidhi kulligood waxay ku yimaadeen axaadiis kale ayay ku yimaadeen, sida xadiidka nabigu alay salatu salam yar oo kale: man andara mucsiran, qofka qof aan waxba haysan deynta ka suga oo wadaca canhu ama deynta qaar ka dhima, adallahu Allahu fii dillihi yowma laa dilla ilaa dillu. Ilaahay caza wajal hooska ayuu hariyaa, hooskiisu hariyaa maalin hoos kale uusan jirnin. Acmaashaas walaalayaal xadiidkaas uu tilmaamay iyo axaadiista la xiriirta ee aan hadda tilmaamaynay, acmaasha Ilaahay loogu dhawaado kuwa ugu qiimaha badan weeye. Waxaa nafteeda iyo ninka wada kula talinayaa qof walba oo inaga mid yihi mid ka mid ah ha ku dhago, ha qabsado, maaragtay yani Ilaahay caza wajal ha ku caabudo, inuu mid ka mida noqdo maaragtay ha ku talagalo, Ilahay uu kula kulmo subxana wa tacaala. Jazakum Allahu khayran, sal Allahu ala nabiyina Muxamed wacala alihi wasaxbi karim insha Allah.
Iyaana wa iyaakum. Sacaad Sheekh Cabdirasaaq Sancaani, imaamka masaajidka Rawda ee Minnesota, ee wakti kooban buu wuxuu inoogu sheegay runtii darsi iyo duruus asbuucyo lagu qaadan lahaa. Ibnu aadamkana waxyaalahay jecel yihiin weeye in loo soo koobo, iyagoo macluumaadkana la siinayo. Ilaahay ha barakeeyo. Suu usoo koobay iyo waktiga iyo markaad fiirisid inta uu sheegay aad bay u kala badan yihiin. Waxaan xusuustay dhowr qodob baan xusuustay sheekhu intuu muxaadarada jeedinayay oo gaabnaantoo kale markuu ka sheekey.